Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dabtu nafs, kayfa maarasa nabi sal slam taxakum alcaatifi? Qofku ma mar waa xanaaqaya, ma mar waa caroonaya, see isku xakameeya dareenkayga, see u xakameeya? Limaada yuctabaru dabtu nafs min sifaati alaqwiyaa? Dadka awoodda leh oo fikirka wanaagsan leh, maskaxda wanaagsan leh, waxay isticmaalaan dabtu annafs, naftooda ayay xakameeyaan. Yacni laa yacni kabtu almashaacir aw altajaahul, ma aha dareemadaada o dhan inaad caburiso ama aadan maarad ka fikirin ma aha, bal huwa alqudra cala idaarati almashaaric waltasaruf bilxikma fi laxadaati tawattur. Waa awood inaad u lahaataa maareynta aad maareynayso dareenkaaga iyo xikmadda aad ku dhehayso wakhtiyada loo baahan yahay, wakhtiyada carada, wakhtiyada go'aamada rasmiga ah, wakhtiyada deganaashada. Nabi salawatu rabbi wasalaamu aleyh wuxuu leeyahay: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka awoodda leh ma aha kan dadka legda ma aha, laakiin waa kan isxakameeya markuu caroodo. Rawahu Albukhaari. Wa fi lxadiidi yugayiru nabi slam mafhuum alquwa min almafhuum aljasadi. Nabi slam wuxuu rabaa inuu bedelo caqliga iyo mafhuumka oo ah awooddu inay tahay xoog, qori la qaato, dad la dilo, qof la feero ma aha, ila albucdi alnafsi waalakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan, mima yadul cala ahamiyati النضج العاطفي في شخصية المؤمنة. Qofka mu'minka ah in caatifadiisa iyo dareenkiisa uu xakameeyo oo kobacdo waxyaabaha ugu muhiimsan waaye. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh namaadij haddaanu eegno, walaalayaal, annabawiya fi taxakum alcaatifi, caatifadiisa si uu xakameyn jiray, sabruhu cala alada ashakhsi, marka la dhibaateeyo sabirkiisa ka dareemaysaa. Jaa axad alacraab, nin waxaa imaaday reer baadiye ah, markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh shaalkiisa intuu saa u qabtay buu saa u soo jiiday, xataa athara fii cunuqih, ilaa qoortiisa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi maarata raadku ka gaarin. Nebiga ma caroon, bal waa muursooday. Wa actaahu maa talab. Ninkii wuxuu ku yidhi: actiinii min maali illahi aladii actaak, Ilaahay maalkiisii uu ku siiyey, waxuu kaa siiyey waxa iga sii. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa isdejiyey, tartiib naxariis buu ku bedelay caradii. Markaasuu wixii la heli kara hala siiya ninka. Radduhu cala alisaa'aat, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lala soo doonan jiray waxyaaba badan oo xunxun, laakiin nebiga haddii la aflagaaday ma aflagaadeyn jirin. Wuxuu dhihi jiray: allahuma akfir lii qawmi fa inahum laa yaclamuun. Markii la dhagaxeeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ilaahu qowmkayga u dembi dhaaf, waayo ayagu wax garan maayaane. Raxmatuhu fi mawaaqif alghadab, naxariistiisa meelaha carada. Nebiga salawatu rabbi wasalam fi macrakati Uxud cindama kusira sinuh ashariif wa shuja wajhuh, wejigiisa laga dilaca nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, foolashiisa waxaa weeye ayaa maarata ilkiisa qaar maarata laga jabiyey. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabada qaar waxay yidhahdeen: udcu calayhim, habaar nebi allow. Wuxuu yidhi: lam ubcath lacaanan, ani la iima soo saarin inaan ahay lacaanan, mid wax naclada, wa inamaa bucithtu raxma, waxaa laisoo saaray inaan ahay mid naxariis badan. Allahu akbar. Asaaliib camaliya, sidee marka anigu caradeeda ayaa badan, isma xakameyn kari, maxaan sameeyaa? Alisticaadatu min ashaytaan awalan, shaydaanka iska naar. Nabi salawaatu rabbi wasalam aleyh wuxuu leeyahay: idaa qadiba axadukum falyastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Midkiin hadduu caroodo shaydaankaa iska naaro, lianna alghadaba min hamazaati shaytaan. Carada waxa weeye hamazaati shaytaan, shaydaanka waswaaskiisa, waxyaaba dadku afuufo weeye. Ha takhyiir alwadc aljasadi, haddii aad carooto, waxaan ka hadlaynaa dareemada si aan u controli lahayn. Xaaladdaad hadday adkaato, haddaad taagan tahay fadhiiso buu leey nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaad fadhidana xoogaa dhulka, garabka dhulka dhig buu leeyahay, xoogaa yar jiifo. Alwuduu bilmaai albaarid, biyo qabow, waayo qofka markuu xanaaqo sawaraani dam, dhiigiisa karkaro, waxaa arkaysaa maskaxda waxba kugu furmaya marka xanaaqo, indhahaada maarata guduudanayo. Biyo qaboob kuwa siiso. Wuxuu leey nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh: ina alghadaba jamratun min ashaytaan wa ina ashaytaana khuliqa min naar wa inamaa tudfi'u annaaru bilmaa. Allahu akbar. Caradu waa dhimbil shaydaan ka imaaday. Shaydaankan waxaa laga abuuray min naarin, naar baa laga abuuray, waa kuleel.
Wa inamaa tudfiu annaar bilmaa, naartuna iyo dabka waxaa lagu damiyaa biyaa lagu damiyaa. Carada kulul shaydaan ka timid, shaydaankuna waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray. Wa inamaa tudfiu annaar bilmaa. Alsamtu walta'amul, aamusnaanta iyo qofka inuu fikiro. Idaa qadiba axadukum falyaskut, midkiin hadduu carado ha aamuso. Waa lagaa xanaajiyo guriga, iska aamu. Xaaskaada isku dhacdeen, tartiib iska aamu. Nin baa tahay, ninka aad tahay, xaaskaada markaa isku dhacdaan, xaaska hala doodin, guriga iskaga bax, u aamo. Waa inaa isxakamayso wey. Gacan baa qaadaysa, gacan ha qaadin. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa ninka isxakameeyo. Markay gabadha maaragtay xoogaa xanaaqdo, waa qofku waa qof dumar ah. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: man ta'amala caaqibatu alghadab calima annahu laa yuthamir ila nadam. Qofkii eega carada caaqibadeeda wuxuu ogaanayaa carada in laga helin ilaa qowmameen mooyaane. Qofka inuu isdabdiyo marka adabtu nafsi yakuunu maxbuuban wamaxalu thiqatin lada annaas. Qofka isxakameeyo oo miisaaman dadkaa jeclaada, waana ku kalsoon yihin, war ninkaa hebel aan u tagno waa nin degan oo ma aragtay aan meelaha dhaadhac aan lahayn. Idan marka xakameynta nafta caatifada waa inaa ogaata xataa dareenkaada. Ninka dhalinyarada mathalan shahwadu hadday qaado kulul, waa inuu ogaan karaa, maya, hadda waa inaa dareenkayga xakameeyaa, iyo baryahan aad baan u kululahay, bal aan soomo. Gabadhu markay aragto in sawiro qaawan ay soo dhigayso, in ma aragtay baryahan xaaladeeda ay ma aragtay khad ka baxayso, xoogaa inay isxakamaysaa loo baahay, idhahdo tawaasunka aan soo celiya. Marka axaadiista aanu sheegnay iyo aathaarta aanu sheegnay, carada, shahwada, waxaasoo dhan caatifay u baahan tahay, caatifa u baahan tahay in la xakameeyo. Caatifada waxaa ka mid, walaalayaal, taxakum bilcaatifa ama emotional intelligence wax loo yaqaano, waa inaad og tahay dadka dareenka dadka ku ag joogo. Waxaa laga yaabaa dadku inaad maaragtay aflagaadeynayso. Waxaa laga yaabaa qof guriga kula joogo maalin kasta inaad xumaan ka sheegaysid, aad dhehaysa hebel baasaan ah, adigna isma ogid. Waa forjeynaysaa, waa hadlaysaa, meel kastuu tago waa forjeynaysaa, waa ka hadlaysaa, isma ogid inaad qof dhaawacayso. Ogow, qof baa dhaawacaysaa. Hadalka xanafta la iska ilaali, caatifadaada ayaysan ku qaadin. Taa qofka hadduu helo fikir wanaagsan buu helayaa, caqligiisana si saxan buu u shaqaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.